Bismi illah. Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Darsigii siirada ahaa, darsigii labaad siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan caawa akhrinaynaa. Waxaanan ka bilaabaynaa sida hameenkii dhoweyd aan isku ogeyn, nabiga sala allahu alay wasalam markuu dhashay kadib iyo naas nuujintii nebiga naaska la nuujiyey, ama rasuulullahi sala allahu alay wasalam fii bani sacdin, nebiga oo la joogo reer Banu Sacad. Yaan halkaas yaan ka bilaabaynaa insha allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo siirada nebiga sala allahu alay wasalam waa cilmi aada u sharaf badan, waana waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado barashadiisa, waana waxa ugu weyn oo tarbiyada laga qaato iyo qofku naftiisa inuu dhiso laga qaato, khaasatan waqtiyada dhibaatooyinku jiraan ama markii qofka xoogaa culaysyo lasoo darsaan, waqtiyada ugu muhiimsan ama waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu gudbo ama la akhriyo siirada ka mid ah. Caawa waxaan akhrinaynaa darsigii labaad. Hameenkii horeaan kow ka bilownay, waa darsigii labaad siirada nabiga sal alla alay slam. Fii bani sacdin, nebiga sala allahu calayh wasalam oo ku dhex koraya ama la jooga qabiilka la dhihi jiray Banu Sacad. Caadada Carabta waxaa ka mid ahayd markii canug uu u dhasho uu da' jooga naaska la nuujiyo, in meelaha baadiyaha ah looga raadiyo qof dumar ah oo naaska nuujisa. Danta laga leeyahayna waxay ahaan jirtay saddex nooc baa danta laga leeyahay ay tahay. Kow, waxaa danta laga leeyahay ay tahay ibcaaduhu can amraadi alxawaadir xataa tashtadda acsaabuhum, canuga ilaa uu xoogaysto in laga fogeeyo jirooyinka magaalada dadka kaga dhaca ee reer magaalka, waxyaabaha ay cunaan iyo waxyaabahaas in laga fogeeyo. Midda labaad waxay ahayd inay luuqada Carabiga canugaasi uu si fasiix ah usoo barto. Midda saddexaadna waxay ahayd canugu markuu xoolaha raaco inuu noqdo canug karti leh oo raganimo leh oo ad adag inuu noqdo. Marka wuxuu soo baranayaa ad adayg, luuqadii, koritaan iyo inuu ka fogaado waxyaabihii carruurta ku dhacayay oo jirooyinka magaalada ahayd. Hadda waxyaabahan inta badan arkaysaan, agzimada iyo asmada iyo maxaan ku dhahaa carruurta shubanka, waxyaabaha carruurta ku dhacaya magaalada weeyey ku badan yahay. Baadiyaha markaad tagti ma arkaysid, waa meel nadiifa, cunteedu waa nadiif, caanaheeduna waa nadiif weeye. Ilaahay marka wuxuu qadaray nabiga sala allahu alay wasalam oo loo raadinayo qof dumar ahoo nuujisa ayaa waxaa yimid dumar guruub ah, koox ah oo ka yimid qabiilka la dhihi jiray Banu Sacad ibni Bakar ibni Hawaasin. Waa qabiil reer Sacad ibnu Bakar ah oo Hawaasin qabiilka la yidhahdaa ka dhashay weeye. Dumar raadinaya inay naas soo nuujiyaan ilmo ayaa magaalada Maka yimid. Waxaan arkaynaa marka dumarkaas waxay ka yimaadeen wakti aad u adag oo abaar ah iyo baadiyo fog oo xoolo dhaqato ah magaaladay yimaadeen. Waxa ay raadinayaanna waa maxay? Inay hesho canug ay naaska nuujiso oo mushahaar bishii biil lagu siiyo.
Maadaama ood canuga haddaad nuujinaysid, hadda waxaan naqaanaa inagu day care baan naqaanaa, canug day care oo lagu babysit gareeyo. Xagga waxaa ka jiri jirtay canug naaska lasoo nuujiyo oo lacag iyo qarash lagu siiyo gabadhii nuujinaysay. Dumarkii markii ay magaalada yimaadeen ayaa waxaa loo bandhigay Nebiga sala Allahu alay wasalam. Mid kasta oo gabdhihii ka mida Nebiga way la kulantay, wayna diiday inay qaadato. Marka loo bandhigoo la yidhaahdo canugan iyo waxay weydiisaa su-aalo ay leedahay: "Canugan yaa dhalay?" Waxaa leeyahay: "Canugan waa agoon, aabihii wuu dhintay." "Yaa mas-uul ka ah?" "Awowgii baa mas-uul ka ah." Markaase mid walba waxay leedahay: "Canug aan aabihii joogin qof igu dhaqaalaynaya ma jira, agoon ma qaadi karo," bay leedahay. Markii galabkii la gaaray oo gabar kasta ay ilmo heshay ay nuujiso, hal gabar baa soo hadhay oo ilmo weyday. Gabadhaa waxaa la dhihi jiray Xaliimatu bintu Abi Du'ayb. Xaliimatu bintu Abi Du'ayb waxayna caan ku noqotay markii dambe Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya waxaa laga wadaa Xaliimadii reer Sacdi ahayd, sababtaa qabiilka waxaan yidhi gabdhahani waxay ahaayeen Banu Sacad bay ahaayeen. Marka Xaliimo Sacdiya gabadha la magac baxday markii dambe oo magaceeda caadigo Xaliimatu bintu Abi Du'ayb uu ahaa ayaa waxay weyday canug ay naaska nuujiso. Waxay leedahay markii gabdhihii ay ilmihii mid kasta ilmo qaadatay oo ay gaareen wakhtigii ay baadiyaha aadi lahaayeen oo galabkii la gaaray, ayaan murugooday, bay tiri, oo canug aan qaadana waan waayey, canugan agoonka ana waan ka baqay. Markaasaan waxaan iri, bay tiri, "Canugan baan iska qaadanayaa, waxaa dhici karta inuu Ilaahay ii barakeeyo." Waxay dhaheen, bay tiri, gabdhihii: "Wax dhiba male Xaliimo, qaado, lacalla inuu Ilaahay ku barakeeyaa dhici kartee." Markaasaan, waxay tiri, anoo aan ku qanacsanayn baan canuggii soo qaatay, waa Nebiga sala Allahu alay wasalam. Hadday ogaan lahayd qofka ay qaaday maalintaas qofka uu yahay, haddee intaas way uga degdeg badnaan lahaydoo way uga degdegi lahayd. Markaan qaaday, bay tiri, gabadhan Xaliima Sacdiye ah, Xaliimatu bintu Abi Du'ayb baa la yidhaahdaa. Ninka qaba Cabdullaahi ibnu Alxaarith baa la yidhaahdaa. Ninka qabay Cabdullahi ibnu Xaarith. Fiiri, waxaan dhihi, cafwan, ninka qaba waxaa la yidhaahdaa Alxaarith ibna Cabdilcuza. Alxaarith ibna Cabdilcuza. Ayada magaceeda waxaa la yidhahdaa Xaliimatu bintu Abi Du'ayb. Ninka qabana waxaa la yidhahdaa Alxaarith ibna Cabdilcuza baa la yidhahdaa. Labada ayada iyo ninkeeduba waa isku qabiil oo waa Banu Sacad weeye, oo Banu Bakar oo qabiilka weyn oo Hawaasin la yidhaahdo bay ka dhasheen. Caruurteeda Xaarith ibna Cabdilcuza ay u dhashayna waxay noqdeen walaalihii Nebiga sala Allahu calayh wasalam naaska la nuugay. Caruurtaasi waxay ahaayeen Cabdullaahi iyo gabadha dhihi jiray Unaysa iyo gabadha Judaama la dhihi jiray. Cabdullaahi iyo Unaysa. Judaama waa gabadhii Ashaymaa la baxday ee Nebiga markuu yaraa dhabta ku hayn jirtay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa xasuustaan gabadhii intay islaamtay ee Nebigu sala Allahu alay wasalam ay u timid isagoo saxaabada la socda, uu go-iisa u fidinayey ee uu soo dhoweynayey ee uu walaashay lahaa weeye gabadhaasi. Markii Nebiga sal saddex canug baa marka walaalo la ah xagga ridaaca, waa Cabdullaahi iyo Unaysa iyo Shaymaa weye, ama Judaamo gabadh la dhihi jiray Shaymaa. Waxaan dhegaysanaynaa wax yar Xaliima markii ay Nebiga qaaday waxyaabihii ay kala kulantay ee ayna filaynin. Waxay tidhi, bal iyadaa noo warinaysa, fiiriya hadalkan. Waxay tidhi: "Makaan nimid annaga oo ku jira maalmihii taariikhdana soo martay ee ugu abaarta iyo gaajada badnayd." Waxaa la yidhahdaa waa ayaamu jadbin wa qaxtin, maalmo abaar iyo roob la-aan iyo dhibaata ay ka jirto baadiyaha ay ku dhibaatoodeen baa nimid, bay tiri. Wa kaanat macaha, waxay wadatay ataanun, waxay wadatay dameer dhadig ah.
Dameer dhadig ah bay wadatay oo abta'a daabatin fi rakbi, waa midda safarka isla socda ugu socodka gaaban weeye. Waxay tiri daalka iyo gaajada iyo, maxaan ku idhahdaa, caatanimada ayaa ka badatay. Waa dameer doon baa layahay, doon ah oo baaba'san. Waxay tiri markaan soo soconnay ayaa waxaa nagu dhibaatooday safarkii aan la soconnay. Marka waxay dhahaan bay tiri, ina Abi Du'aybey, soo dheeree, waadna daalisay. Tartiib bay u socotaa, ma gaari karta dadka. Waana ayada iyo canugii yaraa oo Cabdullaahi oy dhashay oy wadatay iyo ninkeedii iyo dameerkaas. Waxay leedahay waxaa kale oy wateen hal irmaan oo aan caanaba lahaynba, neef geel ah oo irmaan oon caano lahayn, laakiin ay u wataan inay canuga bal caana uga raadiyaan, lacalla inay wax uun naaska uga soo dhiiqaan oo canuga loo liso. Waxay leedahay markii aan hameenkii canugii soo qaatay Nabiga sala Allahu alay wasalam oo aan la aaday meeshii aan deganayn ee magaalada Maka. Saa taqaanaan reer baadiyuhu markay magaalada yimaadaan waxay degaan magaalada dusheeda, meel oo magaalada geeskeeda oo cidla bay iska seexanayaan, ilaan waa homeless, meel ay seexdaan male. Meeshii baan, waxay tiri, canuga usoo qaatay. Marka aan dhabta ku fariisiiyey ayaa naasahaygii caana godladeen. Waxay tiri naasahaygu caana ma lahayn, hashu caana ma leh, dameerku ma socoto, odayga gaajaa dishay, canuga yarka ah habeenkii ma seexdo, gaajo iyo oohin darteed ma seexdo, gaajo darteed. Waxay tiri markaan dhabta ku fariisiiyey baa naasahaygii caana godladeen. Waan yaabay bay tiri. Markaasaan canugii ku duway, markaasuu ka dhargay. Markuu ka dhargay caanihii ayaan canugii walaalkii ahaay oo dhabta ku hayay baan siiyey, markaasuu ka dhargay. Markaasaa ninkaygii wuxuu qaatay bay tiri weel oo wuxuu yidhi, bal hashaan fiirinayaa inay caano leedahay. Markaasuu wuxuu arkay hashii oo naasaheeda caano ka da'ayaan oo ka buuxaan. Markaasuu weelkii ka soo buuxiyey, markaasuu isiiyey oon cabay ilaa aan ka dhargay, oo asaguu cabay oo uu ka dhargay. Markaase waxay tahay hadalkan fiiri: Huma baataa bikhayri laylatin, waxay baryeen habeenkii noloshooda ugu khayrka badnayd oo soo martay. Wal fiirsada barakaadkan fiiriya. Waxaan ka hadlaynaa waa taariikh weeye, waa xaqaa'iq weeye, diiwaan gashan weeye. Habeenkii ugu khayrka badnayd oo soo martay bay baryaan, ilaa uu ninkeedu yidhaahdo, ina Abi Du'aybey, waxaad qaaday naf barakaysan baad qaaday, ilmahan aad qaadayna walla sha'ni baa u sugnaaday, xaaladiisu waa xaalad kale. Waxay tihi subaxii markaan soo toosnay oo safarleydii ay carraabeen. U fiirso waxa Ilaahay kuu qadaro oo Ilaahay uu ku siiyo, lacalla inay tahay wax ka khayr badan waxay dadku haystaan, laakiin adugu aad u malaynaysid in lagaa khayr badan yahay, aad u malaynaysid in lagaa barwaaqa badan yahay, aad u malaynaysid in lagaa nasiib badan yahay. Laakiin waxaa dhici karta haddaad fakirto oo aad Ilaahay ku sabirto oo aad ku qanacdo waxa aad haysato in aad noqoto qofka dadka ugu dheefta badan ee ugu nasiibka badan inaad noqotid ayaa dhici karta. Waxay leedahay gabadhan, markii aan baxnay oo dhulkeennii aan aadnay oon sii soconnay ayaa fardihii fa asracat alataanu xataa qatacat birakbi, dameerkiibaa wuxuu bilaabay orod ilaa uu ka dhex baxo safarkii oo dhan oo uu daaliyo. Walam yastatic luxuuqaha shayun min alxumur, hal neef ah oo dameerihii kale ka midoo soo gaaraa la waayey. Markaase waxay dhahaan bay tiri dumarkii ila socday, ina Abi Du'aybey, dameerka aad wadato kaad maalinkii dhoweyd wadatay soo ma aha? Markaasaa dhahaan bay tiri, waa asagii. Markaasay dhahaan bay tiri, walle ina lahu la sha'nan, walla xaaladiisu caadi ma aha, xaaladiisu caadi ma aha, naftan aad waddo waxbaa jira. Waxay tiri markaan dhulkii tagnay oo diyaaru Banu Cabdi Banu Sacad aan tagnay, waxay tiri diyaaru Bani Sacad markaan tagnay, wa kaana ajdaba ardi illaah, Dhulka Ilaahay midda ugu abaarta badan weeye. Ayaa waxay tiri, arigaygiibaa foofay, markaasuu wuxuu yimid asagoo caana ka buuxaan. Dariskii baa yaabay. Dariska arigooda caano laga lisa male. Dariskii waxay gaareen, bay tiri, ilmaha ariga u raaca iyo gabdhaha ari jirta ah inay canaantaan oo ay dhahaan, "Naa ina Abi Du'ayb arigeedu meesha uu daaqay soo daajiya." Oo markii lasoo daajiyo oo arigayga aryaha kale laga daba kaxeeyo oo lasoo hoyiyo, kaygii inay caana ka da'ayaan, kii kalena uusan caano lahayn bay gaareen. Waxay tidhi, weliganna kama aanaan zuulin inaan khayr iyo barakaad aan ka arkayno ilaa labadii sano oo hore ay dhammaatay ee Nebiga aan nuujinayay sala Allahu alay wasalam. Waxay u qaadatay, waxaad u fiirsataan ikhwaani, waxaa dhici karta mararka qaarkood inaad shay u samayso iyadoo shaqadaada ay ka mid tahay. Hadda gabadhani waxay canuga u nuujinaysaa, shaqadeedaa ahaydoo lacag baa lagu siinaya. Ayadana waxaa ka muuqata qisada inay ahayd qof daacad ah ay ahayd, ay ka muuqato naf barakaysanna Ilaahay baa ku aadiyey. Markaase waxay heshay barwaaqo dadkii kale ayna helaynin. Waxaan intaas uga faa'iidaysanaynaa, ikhwaanii, guryaha aan degannahay, xaasaska aan qabno iyo carruurta aan haysanno iyo shaqada aan haysanno iyo haddaan gabdho nahay nimankana qaba, waxaa dhici karta mararka qaarkood inaad isdhahdid waxbaa kaa dhiman, hebel baa kaa lacag badan, hebel baa kaa islaam fiican, hebel baa kaa caruur fiican. Laakiin haddaad dib u fiiriso waxa khayrka ood haysato oo Ilaahay kuu barakeeyo, qof kaa khayr badan oo kaa wanaagsan ma jiro. Waxaadna ogaataa, barakadu ma ahaato kathratu alcarad, ma aha. Laysa alghinaa bikathrati alcarad. Deeqtoonku iyo hodantinimada ma aha how much you have, ma aha meeqada haysataa ma aha. Hodantinimadu waa qalbigaaga waxa ku jira. Hodantinimadu waa barakada Ilaahay uu geliyo. Haddii ka waran paycheckgaagu barako yeelan waayo? Nin walaalaha ka mid ah, waa nin cibaado badan oo khayr badan, ayaa maalin aniyo wadaad kale noo yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekhow, waxaan idinka rabaa, paycheckgii buu wadaa uu soo qaatay, inaad Qur'aan iigu tuftaan oo Ilaahay ii barakeeyo, sababtoo ah baraka ma leh." Wallahi saasuu leeyahay, baraka ma leh, Qur'aan iigu tufa. Wuxuu waan soo sarrifi, galabta waa dhammaaday, accountkaan dhigi waa eber, baraka ma leh. Marka Qur'aan ha lagu akhriyo oo Allah ha barakeeyo. Waxaad ogaataa meeqee dahabaad haysataa, meeqee cashaha accountka kuugu jirta, meeqee waxbaa ku soo gala, muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxa weeye barako intee la eg baa ku jira waxa aad haysato. Wallahi waxaa dhici karta haddii Ilaahay kuu barakeeyo, waxaagana aad xalaal ka dhigatid oo quud xalaalo aad raadisid, qofka dadka ugu qanisan oo ugu taajirsan oo ugu qalbiga wanaagsan baad noqonaysaa. Haddaad Alle ku raaligeliso guriga aad degan tahay, waxaad noqonaysaa gabadha ugu qanaacada wanaagsan ee ugu qalbiga wanaagsan ee ugu nicmaysan ayaad noqonaysaa. Haddii aad xaaskaaga iyo caruurtaada Alla uga baqdo oo risqi xalaala aad quudiso oo Alla aad weydiisato inuu ku barakeeyo oo Alla uu barakeeyo, lafa burburay oo baaliyoobay buu Alla barakeeyaa. Markay barakoobaanna, qofka dahabka haysta adaa ka qiimo badan, sababtoo ah barake Ilaah baad haysataa. Xaliima bintu Abi Dhu'ayb, Xaliima Sacdiya, waa laga xoolo badnaa. Caruurta ay qaadeen dumarka kale caruur aabbayaal labay ahaayeen, laakiin iyadu markii ay qaaday oy Alla ku kalsoonaatay, Ilaahay baa u barakeeyey. Barakadii Alle waxay gaarsiisay dadku inay dhahaan, "War Xaliimo arigeeda meeshu arigu daaqa daajiya, war Xaliimo waxay haysato ma aragteen?" inay dhahdo. Miyaad dhici karin halka canugood haysato, labada canugo haysato, dhowrka canugo haysato, hadduu Ilaahay kuu barakeeyo, in la yidhaahdo, "Heblaayo caruurteeda macalinka u dhiga, caruurta u geeya"? Macalinka ma aha sheekaduye, waa barakada rabbaaniga ah. Incomeka ma aha sheekaduye, waa barakada rabbaaniga ah weye. Waxaan arkaynaa intaas kadib baqaa'u nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi Bani Sacdi bacda ridaaca. Markii nuugmadii ay dhammaatay oo nebiga 2 sano ay dhammaatay, ilaa 2 sano contractigu ahaa, nebiga oo Xaliima Sacdiya lasii jooga. Xaliima Sacdiya waxay ahayd dhaqankeedu, heshiisku wuxuu ahaa 6 bilood oo kaste in ay nebiga hooyadii u geyso oo ay aragto. Markii ay la soo noqotay, markii u dambeysay ee naaskii uu ka go'ay, ayaa la yidhi: "Canugii iska keen, wakhtiga waa dhammaaday." Markaasay iska oyday. Waxay tidhi: "Waxaan ugu dadaalay dadaal midka ugu badan, anoo hooyadii u muujinaya inaan uga baqayo jirada Mako." Waxay tidhi: "Wiilkaygii buu noqday, qalbigaygiibaa yuu qabsaday, waan jeclahay. Waxaan ka baqayaa asagoo da'dana haddaan soo celiyo, su u xooggan yahay soo ma aragtid, su u qurxoon yahay soo ma aragtid, in jirada magaalada ku dhacdo dhibaata kasoo gaadhaan ka baqayaabay tiri. Ee waxay tiri: "Iidaa, ha adkaado, ha xoogaystee." Waxay tiri: "Anna waxaan ku dadaalayaa barakada aan ka arkay iyo khayrkii aan ka arkay. Hooyadiina waxaan u muujinayaa inaan uga baqayo wabaaga iyo calool shubanka magaalada Maka inaan uga baqayo." Waxay tiri: "Hooyadii baa ii daysay." Waxay tiri: "Hayso." Markaasaan la noqday, bay tiri. Iyadoo haysa nebiga oo 2 sano uu dhaafay, yaa waxaa dhacday wax cajiib ah oo yaab leh. Qiso ka argagixisay Xaliima Sacdiya oo ay canugii ka baqday, lafaheeda uga baqday, ayaa dhacday. Qisadani maxay ahayd? Anas ibnu Maalik ayaa qisadan ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo maalin maalmaha ka mid ah caruur la cayaaraya, waxaray la joogeen gurigooda gadaashiisa bay asaga iyo caruurtii walaalihiisa ahaabaa ku cayaarayay. Wiilkii walaalkii ah, Cabdullaahi ahaa, iyo asagaa ku cayaarayay, wiilkii naaska la nuugay. Ayaa waxaa u yimi Malaku Jibriil baa u yimid. Malaku Jibriil baa intuu qabtay buu legday oo seexiyey. Markaasuu qalbigiisa wuxuu ka soo bixiyey, qalbigiisiibuu halkaas qalbiga abuu ka dilaaciyey. Nebiga qalbigiisiibuu bannaanka u soo bixiyey. Markaasuu kala jeexay. Markaasuu wuxuu ka soo bixiyey calaqa ama cad yar oo xinjir ah buu ka soo bixiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadaa xadu shaytaani minka." Kani waa booskii shaydaanku kugu lahaa weeye. Markaasuu dhaqay. Wuxuu ku dhaqay baaquli dahab ah oo biyo Zamzam oo ay ku jiraan buu ku dhaqay. Markaasuu haddana isku tolay qalbigii. Markaasuu ku celiyey meeshiisii. Markaasuu haddana tolay. Operation baa nabiga lagu sameeyey sal Allah alay slam. Operationkii markii lagu sameeyey, canugii la dhashay oo la cayaaraya, canugii naaska la nuugay, ayaa cararay. Hooyadiibu u tagay isagoo ooyo dhahaya: "Wiilkii Qurayshiga ahaa ee walaalkay ahaa niman baa qashay. Wiilkii haleel, wiilkii gaadh, wiilkii waa la qashay." Iyadoo ordaysa, iyadii iyo ninkeedii baa u yimid nabiga sala Allah alay salam. "Waxaan la soo kowsanay," bay tiri, "isaga oo miir daboolan oo daal uu ka muuqdo." Ila qofka markuu surgery galo dheerar badan, wuu daalayaa, wuu dhibaatoonayaa qofku. Oo isagoo soo miirsaday markaas oo soo toosay oo daalkiina aad uga muuqdo baan la kowsanay, bay tiri. Markaasuu ninkii baa la booday. Markaasaa iri, bay tiri: "Ii dhib." Wuu ii dhibay. Qalbigaan ku qabtay. "Hooye, maxaa kugu dhacay?" baan iri, bay tiri. "Hooye, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu: "Laba nin baa ii yimid, way iseexiyeen, way iqaleen, waxay iga soo saareen qalbigii, waxbay ka soo dhex bixiyeen, way dhaqeen, way ku celiyeen. Waxayna ugu dhaheen waa booskii shaydaanku kugu lahaa, wayna iga tageen." Waxaan iri, bay tiri: "War, waxani waa maxay?" Ninkia marka wuxuu yiri, bay tiri: "Xaliimoy, waxaan dhacay wax caadi ah ma ah. Canugan inta xaaladiisu aynan si kala noqonin reerkiisii u celi." Markaasay la soo carartay. Markay la soo carartay, waxaa la yidhaahdaa shaqu sadri, markii nebiga qalbigiisa la dilaaciyey ay la soo carartay, bay hooyadii u keentay. Markaasay tii: "Canugaaga iga qabso." Waxaa la yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam markaasi waa 2 sano iyo waxbuu jiraa. "Iga qabso canugaaga." Markaasay tiri: "U kaadi." Hooyadii waa maamo caqli badan weeye. Waxay tiri: "U kaadi, Xaliimooy. Shalay waxaad ku dadaalaysay inaad uu ku raaco, maantana waxaad ku dadaalaysaa inaad dhiibto. Waxa jira ii sheeg." Hooyada canugeeda way ka warqabtaa. Xataa hadduu ka maqan yahay way baadhaa, way ogaataa. Canugaaga markuu maantao dhan day care jiro oo aad day careka ka soo qaadid, waad fiirinaysaa. Markii qofkii hayo dumarka ay ku keento, waad fiirinaysaa. Markaasaa waxay tiri: Waxba ma dhicin. Sayte bay tiri, runta ii sheeg. Markaasaan waxaan iri, markaan arkay say u adag tahay, iri bay tiri, waxaan arkay wax aan ka baqay. Canugan niman baa u yimid oo saa u galay, waana ka baqay baan idhi. Marka waxaan isi intuu nabad qabo reerkooda u celi. Markaase waxay tiri bay tiri, akhifti calayhi shaytaan, ma shaydaan baad uga baqday? Markaasaan iri bay tiri, haa, shaydaan iyo jin iyo waxbaan u maleeyay waxaas. Sayte bay tiri, maya, shaydaan ka nasiib kuma leh. Wallaahi bay tiri, canugan markaan qaaday canug ka fudud ma jiro. Caloosha markuu ku jiray ma dareemin bay tiri. Markaan dhalayeyna waxaa ka soo baxay bay tiri, waxaa iga soo baxay bay tiri nuur daaraha Shaam iftiimiyey baa iga soo baxay. Weligeyna waxay tiri ma malaynin, mana malaynaya, mana dhacayso canugaan inuu shaydaan ku cayaaro, mana dhici karto. Iska bax, khayr Allah ku siiyo, waad gudatay ammaanadii, waad gudatay. Waxaan walaalayaal fiirinaynaa, khaasatan waxaan la hadlayaa dumarka daycare-ada ka shaqeeya ama dadka ilmaha u babysit gareeyo. Intaad Ilaahay ka baqdaan, ilmaha yaryarka ah oo aad haysid waa inaad daacad noqotid oo Ilaahay dartii u korisid oo Ilaahay dartii u barbaarisid, oo aada fiirin payment-iga lagu siinayo ee aad fiiriso akhlaaqdaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo aakhiradaada. Hadda waxaad maqlaysaa marar badan canug baa maamo looga tegayoo dhulkuu ku dhacayoo madaxii baa qarxayoo ma ay sheeginoo hooyadii baa canugiioo hurdo u timidoo canugii maalintii markuu soo kaca waxaad arkay canugoo dhacdhacaya. Isbitaal markii la geeyeyna waa la garan waaya waxaya. Waa canug yar oo ay dhici karta inuu jiro dhowr bilood oo ay xambaarsaneed oo ka dhacay, ma sheegaysa xataa magtiis canugana ayadaa lagu leeyahay. Marka waxaad fiirisaa gabadhan sida ay mas-uuliyadda uga soo baxayso canugan ugu dadaalaysa, fiiriya. Waxaad kale oo fiirisaa haddaad Alla ka baqdo, risqigaaga iyo waxa aad haysato baa Alla kuu barakaynaya, Alla kuu barakaynaya. Waxaa marka dhacday hooyadii nabiga, hooyadii sala Allahu alay wasalam oo dhimatay. Bal nabiga sala Allahu alay wasalam aabbihii waa dhintay, walaalla ma leh. Hooyadii baa hadda taagan inay dhimato. Aan fiirino nabiga sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhaahdaa isagoo nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu usoo laabtay hooyadii isagoo 2 sano camal jira ayay hooyadii waxay ula safartay magaalada Madiino. Magaalada Madiino waa meeshii aabbihii uu ku duugnaa, waana meesha ay awowyaashii degan yihiin, oo sida aan hore usoo maray awowgii abtiyaashiis Cabdulmutalib oo Shaybe ah abtiyaashii ayaa magaalada Madiina degan. Waa Banu Cadiyi Ibnu Najaar weeye, qabiilkii Banu Cadiy Ibnu Najaar weeye. Bay aadday, waxay istiri canugii soo tus awowyaashii. Ninkii mas-uulka ka ahay Cabdulmutalibna wuu raacay, Cabdulmutalibna wuu raacay, waa ninkii mas-uulka ka ah, waana ninkii awowga loo yahay. Bil waxaa kaloo la socota Ummu Ayman oo nebiga aan ka harin sala Allahu alay wasalam. Ummu Ayman waa Barakatu Alxabashiya, gabadhii aan nidhi nebiga sala Allahu alay wasalam waa qofkii dhabta ku qabtay oo dad ugu horreeyey, ilaa maalintuu dhintayna way la joogtay nebiga sal Allahu alay wasalam. Sanadahaas uu Banu Sacad jiray ma ahan. Bil bay joogtay. Markii ay soo laabatay, iyadoo jidka maraysa ayay xanuunsatay, markaasay dhimatay. Markaasaa waxaa lagu duugay meesha la al Abwaa, waa bayna Makata walmadiina, Madiine iyo Maka dhexdooda weeye baa lagu duugay, halkaasay ku duugan tahay. Waad garanaysaan nabiga sala Allahu alay wasalam isagoo safar ah oo asxaabta la socda ayuu wuxuu yidhi, qabriga hooyaday isuga buu yidhi, jidkay Maryan isuga buu yidhi. Markaasuu intuu baxay nabigu sala Allahu alay wasalam ayuu wuxuu aaday meel duur ah. Marka xoogaa uu ku jiray buu isagoo ilmaynaya soo laabtay. Markii uu isagoo ilmaynaya soo laabtay ayaa waxaa lagu yidhi, rasuulka Allah, maxaa kugu dhacay? Si waa qabrigii hooyaday yaan tegey, waxaanan damcay inaan Ilaahay u baryo. Markaasaa waxaa laygu soo dejiyey aayad Ilaah uu leeyahay: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba. Nebi iyo kuwa la socda uma habboona inuu u dembi dhaaf dalbo mid mushriga, walow qaraababa ha ahaadee. Marka waxaan la yiri buu yidhi, uma dembi dhaaf dalbi kartid. Markaasaan wuxuu yidhi uu kasoo tegay nabigu sala Allah alay slam.
Fiir, nebiga hooyadiina waa dhimatay. Bal waa murugo, murugo kadib weeye. Awowgii Cabdulmutalib baa nebiga soo qaaday oo magaalada Maka keenay. Wuxuu ugu naxariistay si aan weligii qalbigiisa naxariis ugu gelin qof bini aadam ah ayaa qalbigiisa u galay. Caruurtiisii oo dhanna wuu ka soo dhoweeyey. Wuxuu samayn jiray marka gogasha loo dhigo Kacbada derbigeeda, Kacbada hooskeeda, marka gogasha loo dhigo oo caruurtiisu yimaadaan, intuu nebigu sala Allahu calay wasalam uu soo galo ayuu gogasha intuu uga dur ku dhihi jiray, "Soo fariista, wiilkaygiiyow." Dad baa isku dayi jiray inay canaantaan oo ay ku dhahaan, "Cunugan iska fogee." Markaasuu wuxuu dhihi jiray, "Ka taga canugayga, ii daaya." Markaasuu weliba dhabarka buu u xoqxoqi jiray. Markaasuu wuxuu aada ugu farxi jiray waxa uu samaynaya isagoo arkaya oo dhan, oo uu dhihi jiray, "Walle wiilkan mustaqbalkiisa wuxuu yeelan doonaa qiso lala yaabo." Waxaasoo dhan ogow, waa qisas taariikhdu warisay oo nebinimadii ka hor dhacaya weeye. Waa mucjisaadka caddaynaya taariikhda nebiga sala Allah alay wasalam. Awowgii, walaakinahu tuwufiya bacda sanatayni xiina kaana cumruhu sala Allahu alay wasalam 8 sanawaat. Markii uu soo qaaday, waa u fiirsada, 2 sano ayuu jiray marka hooyadii loo soo celiyey, ayagoo jidka ku jirana oo intay safar la aadayna. Waxaa la yidhaahdaa markaasi hooyadii ay safarka la aaday 6 sano camal buu jiray. 2 sanaa loogu soo celiyey, 6 sano camal buu jiray marka nebiga iyo hooyadii ay safarka aadayaan. 2 sano kadib, isagoo nebigu jiro 8 sano camal ba awowgiina geeriyooday, awowgiina geeriyooday. Waa musiibo bacda musiibo bacda musiibo weeye. Ilaa cammihi ashaqiiq, adeerkiisii aabbihii la dhashay ayaa markaa nabiga lagu soo wareejiyey sala Allah alay wasalam, ayaa lagu soo wareejiyey. Waxaad fiirisaan, ikhwaani, waxaa dhici karta inay dhibaata kugu dhacdo, canugaagu uu dhinto, aabbaha uu dhinto, musiibo ay kugu dhacdo, xoolahaagu ay baaba'aan, cudur kugu dhaco, wax kugu dhacaan. Haddaad Ilaahay ku sabirto, Ilaahay baa sabirkaasi nolosha kugu macaanaynaya. Walidaalika waxay dhihi jireen dadkii hore, waxay dhihi jireen, qofkii Alle ku shukriya markuu nicmaysan yahay, qofkii Alle ku shukriya markuu nicmaysan yahay ee Alle ku sabra markii la imtixaanana, noloshiisa oo dhan way macaanaataa. Nin salafkii ka mid ahaa wuxuu yidhi, waxaan soo maray nin lugaha go'an oo indhala oo meel fadhiya oo iska khushuucsan. Markaasuu wuxuu leeyahay buu yidhi, Ilaahay alxamd, allaahuma laka alxamdu xamdan yuwaafii nicamika calaa cibaadika. Ilaahayow, waxaad mahadsan tahay mahad addoommadaada nicmadaad u nicmaysay mahad u dhigantabaad mahadsan tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay buu yidhi, Ilaahayow, waxaad ku mahadsan tahay inaad makhluuqaaqa in badan aada iga saramarisay, wax aadan siininna aada siisay, wax aadan siininna aada isiisay. Markaasaan fiiriya, waxaan ku yiri buu yidhi, war maxaad haysataa ood Ilaahay kaga shukrinaysaa? Waxba ma haysatide. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi wax badan buu isiiyey Alle. Hadduu samada intuu dhimbilo ka soo daadiyo igubo, oo buurahan intay soo dhaqaaqaan ay igu dumaan, aan burburo oo aan hadli karo, weli waan ku mahadinayaa. Miyaada arag buu yidhi khayrkay waxa ay ku jiraan iyo waxa anigu aan ku jiro? Inuu intuu i xasuustay oo aniga i imtixaamay oo aan sabro oo aan ajir iyo khayr iyo fadli helabaa igu filan buu yiri. Waxaad fiirsaan, ikhwaani, sabirka qiimaha uu leeyahay. Nabiga sala Allah alay slam waa canug yar, waa canug yar. Markaad akhrinaysa alam yajidka yatiiman fa aawa, miyuusa Alla ku helin adoo agoon oo uusan ku soo dhowaynin? Bal fiiri inta uu agoonnimo marayo. Hooyadii baa dhimatay, aabbihiina ka hor buu dhintay, awowgii baa dhintay, adeerkii baa qaaday. Markaan adeerkii markuu qaaday, adeerkii waa Abu Taalib, waa Cali ibnu Abi Taalib aabbihii weeye. Isaga iyo nebiga aabbihiina waa isku hooyo, laakiin waa nin naxariis badan oo nebiga jecel, laakiin waa muqilan min almaal, waa nin gacan yar weeye, wax ma haysto.
Waxba ma hayo. Fabaaraka Allahu fii qaliilihi, Ilaahay baa wixii yaraayo uu haystay u barakeeyey. Xataa kaana tacaamu lwaaxidi yushbicu jamiica usratihi, ilaa hal qof cunto loogu talagalay reerkiisa oo dhan uu dharjiyo. Bal waxaad fiirsaan, ikhwaani, markii loo nicmeeyey ninkan waxay ahayd markii nebiga gacantiisa uu galay isagoo waxba haysanin, laakiin wixii yaraabaa Ilaahay u barakeeyey. Waxaa nebiga lagu sifeeyey sala Allahu alay wasalam, wa kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa tusaale xagga qanaacada iyo sabirka. Isagoo canug yar ah buu tusaale u ahaa. Wixii Ilaahay u qadaro, Ilaahay siiye, buu ku qanci jiray oo uu ku qanacsanaa oo deeqi jiray. Ninkaana waxaa la gaarsiiyey hal canug cunto loogu talagalay inay reerka oo dhan ay deeqdo. Maanta meeqee gurigeenna cunto taalla? Meeqee tallaajadaheenna ku jira? Meeqeen weli shopping sii aadaynaa? Gabdhaha dhaha ma iskontarooli karo oo maanta dhan shopping baan ku ordayaa. Waxaad fiirisaan nolosha nebiga uu ku koray sala Allahu alay wasalam. Fiiriya nolosha uu ku koray, fiiriya. Ilmahaagana nolosha aad ku korinaysa fiiri. Barakadu ma aha ilmahaaga meeqee cunto abaad siisaa iyo maxay kala nooc nooc cunaan iyo talaajada maxaa ku jira iyo dharka maxaad u xirtaa iyo maxaad ugu faantaa dadka kale u dhahaan ilmaheedu waa labisan yihiin. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye, ilmahan Alla ma og tahay oo ma uga shukrisaa oo Alla ma ku barakeeyey oo ma sugaysaa inay noqdaan barakadii ambiyada iyo saalixiinta kusoo dhacaysay oo kale inay mustaqbalkooda noqdaan? Ma rajaynaysaa? Ma rajaynaysaa? U fiirso, ma aha waxa aad haysato ee waa barakada Ilaahay geliyo. Haddaan intaa qalbiga ku hayn lahayn, wallaahi inaan la arkeen nin iyo xaaskiisoo dhaqaale isku haysta, inaan la arkeen hooyo intay wax isdaba marisa income-ka badso intaasoo ilood oo khayaanaha isu keenaysa lama arkeen. Lama arkeen qof xoolihii loo dhiibtay khayaanaya iyo qof dukaankii iyo makhaayadii iigad la yiri khayaanaya lama arkeen. Qofku waxii Ilaahay siiyey buu ku shukrin lahaa oo uu ku aqoon lahaa. Waxaan caawa ku khatimaynaa qisada Nebiga sala Allah alay wasalam, safarkii nebigu uu u galay Shaam isagoo adeerkii la socda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebiga isagoo jira 12 sano ayaa adeerkii Abu Taalib baa wuxuu damcay in uu safar u aado Shaam oo uu tijaaro, mararka qaarkood ganacsi iyo waxbuu ka doonan jiray. Nin iska danyar ana wuu ahaa. Rasuulka bay dhibtay sala Allahu calayh wasalam arrinkii. Markaasuu kusoo ordoo ku dhegay. Waa canug rajay ah oo agoon ah oo awowgii dhintay oo musiiba bacda musiiba ku dhacday oo adeerkii qof aan ahayn aan lahayn. Markaasuu ku dhegay, "Adeerow, adeerow, adeerow," intuu yiri buu ku dhegay. Qalbigiisi baa naxariis u gashay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Soo labiso, nakeen, waad raacaysaa." Carruurtiisi wuu ka tegay, ogow, waad raacaysaa. Wuu raacay Nabigu sal Allah alay slam. Marka meesha Busra la yidhahda ay marayaan, waa dhulka Shaam ku yaalla, waa duleedka Shaam ay marayaan, waa dhulka Suuriya iyo hadda weeye ay marayaan duleedkiisa, ayaa waxay soo mareen nin raahib ah. Raahibku waa priestiga nimanka la yidhaahdo, waa nimanka diinta Christianka haystay oo cilmiga lahaa oo kitaabkoodii garanayay oo Christian ah oo meel ku cibaadaysanaya bay soo mareen. Oo Buxayra la dhihi jiray ninkaas, Baxiira, Baxiira baa la dhihi jiray. Buxayrana waa la sheegaa, laakiin magaciisu waa Baxiira. Ninkiibaa intuu isagoo ordaya u yimid ayuu nebiga intuu safarkii dhex jiiray oo uu dhex maray. Fiiri, waa calaamad iyo mucjiso caddaynaysa calaamaadka nebinimada. Intuu safarkii dhex jiiray oo uu dhex maray ayuu si u sii ordayey buu nebiga u tegay sala Allahu caleyh wasalam. Markuu gacanta qabsaday buu wuxuu yidhi: "Haada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, hada yabcathuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin." Kani waa sayidkii caalamiinta oo dhan, kani waa rasuulkii caalamiinta oo dhan, kani waa mid naxariis ah oo Alla uu u soo diray inuu adduunka dhan uu naxariis u noqdo. Markaase waxay dhaheen, "Seed ka ogaatay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Markii aad ka soo degayseen buurta Caqabada aad ka soo degayseen, ma jirin dhagax iyo geed Ku yaalla buurtan ilaa khara saajidan, sujuud buu la dhacay, sujuud buu la dhacay. Waa maduu Ilaahay leeyahay: "Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihin." Waa miduu Alla leeyahay: "Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Adduunkan waxa joogo oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsadaan, laakiin inagu ma aragno. Laakiin mucjiso, nebigii baa soo baxay, ayaga oo dhan wixii geed iyo dhagax yaalay baa sujuud la dhacay. Markaasuu intuu ninkii fiiriyey wuxuu yihi: "Waxaana uga jeedaa calaamadii nebinimada oo garabkiisa hoostiisa ku taalla." Garabka, meesha carjawda garabka ah, calaamad yar oo wareegsan oo tufaax camal aad u malaysid ama kuul saa u wareegsan, fargashi saa u wareegsan aad u malaysid baa nebiga kaga taallay sal Allah alay salam. "Wa innaa najiduhu fii kutubina", kitaabadeenna baana ka helaynaa ay ku qoran tahay buu yidhi. Si cajiib ah buu u karaameeyey, wuu marti sooray. Markaasuu wuxuu yidhi adeerkiibu wuxuu ku yidhi: "Wiilkan celi, waxaan ka baqayaa Yuhuudda iyo nimanka Ruumaanka inay xasdaan intay ogaadaan oo sifaadsa ay arkaan oo dilaan. Celi," buu yidhi, "oo dhulkaad ka keentay ku celi." Mar kale waxaa dhacday nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo intii ka weyn ayaa haddana Abu Taalib mar u raacay Shaam isagoo safar la socda mar labaad. Waa laba qisa ee la sheegaa. Waa raahib kale. Marka nin raahib ah oo weligood mari jireen oo weligood aan dan ka gelin, Qurayshtu way maraan safarkooda, dan kama galo, yayay ag degeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Berri martiqaad baan idiin sameeyuusan nino idinka harin." Markay u yimaadeenoo cunto cajiibuu u sameeyey, yuu wuxuu yidhi: "Ma dhan tihiin?" Say dhaheen: "Waan dhannahay." Nebiga sal alla ly slam maadaama uu canug yar ahaa ayay waxay ku dhaheen: "Awrta noo ilaali iyo rarka oo adugu ha ka soo tegin," sidii ciyaalka xoolaha loogu reebo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, waxaa idinka maqan qof, qof hala raadiyo, qof baa idinka maqane." Markaasay dhaheen: "Wa-ayo?" Markaasuu yidhi: "Ii raadiye qofka idinka maqan." Nin baa marka wuxuu yidhi odayaashii ka mida: "War ma cadaalad baa wiilkii uu dhalay ina Cabdilmutalibna inaan awrta uga soo tagno, innaguna cauntadan aan cunno? War wiilkii doona." Wiilkii baa la doonay. Ninkii markuu arkay buu nebiga soo dhoweeyey sal alla alay slam. Markaase waxay dhaheen: "Sideed ku ogaatay wiilkan inaan ka soo tagnay?" Wuxuu yidhi: "Markaad soo socoteen waxaan u jeeday dallad daruur ah oo idin hooseynaysa oo idin kor socota. Marka aad hadda ii timaadeenna way idinka hartay. Markaasaa waxaan ogaaday qofkii ay la socotay inuusan idinku jirin." Markaasuu markuu nebiga soo socdo arkay, wuxuu arkay hooskii oo nebiga haraynaya. Markaasuu intuu nebiga aada u soo dhoweeyey ayuu wuxuu yidhi: "Away nebiga aabihii?" Adeerkii Abu Taalib baa wuxuu yidhi: "Anaa aabihiisa." Markaasuu ninkii yaabay. Markaasuu: "Been baad ii sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Annagu waxaan ku aragnay diinteenna Injiil, waxaan ku aragnay," buu yidhi, "in wiilkaasi uusan aabba lahayn oo aabbihii dhintay isagoo yaroo agoon uu yahay. Been miyaad ii sheegaysaa?" Si "Maya, walaalkay baa dhalay oo dhintay, marka anigaa aabba camal u ah." Markaasuu yidhi: "Haddaan ku rumaystay, sababtoo ah kitaabkeennay ku qoran tahay in wiilkaasi agoon yahay." Markaasuu wuxuu fiiriyey calaamadii nebinimada oo nebiga garabka hoostiisa ku taalla. Waxaa la yidhahdaa timo wareegsan bay ahaayeen, oo markii dambe saxaabadu waxay dhaheen markaad u fiirsatay waxay ku qoreyd "Muxamedun rasuulullah" camal weeye, timo wareegsanoo madow weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: "Canugan celi oo ha ula gelin dhulkan, yaan la dilin oon la xasdinay, dadkii ambiyada Ilaahay dilay baa meesha jooga, celi," buu yidhi. Markaasuu soo celiya, la soo cararay. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan nebiga sala Allahu calayh wasalam barakaadkiisii iyo mucjisaadkii nebinimada iyo ishaaraad iyo calaamado sheegaya inuu nebi noqon doono. Waxaa maanta ceeb ah nebiga oon dhalanin iyo nebiga oo dhashay iyo nebiga oo safar la socdo oo kuray kuus ah ayaa calaamadihii nebinimadu muuqdeen, oo ay dadkii diimihii hore yaqaanay ay saas markay arkaan ay dhahayeen: "Haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, haadaa sayidu rabbi alcaalamiin, haadaa raxmatun lilcaalamiin," ay dhahayeen. Maanta iyada oo lagu jiro 2020, iyadoo lagu jiro 2002-dii iyadoo lagu jiro in dad muslimiin ku dhashay ay ka shakiyaan nebiga nebinimadiisii, ay ka shakiyaan oo cilmi la'aan iyo jahli iyo duufsi shaydaan ay u geyso, waa ceeb weeye. Hadda annagu waan ognahay nebigu inuu rasuul ahaa sala Allah alay salam, waan ku qanacsannahay, laakiin maxay noo taraysaa markaan qisaskan akhrino? Maxay noo taraysaa? Qalbigeenna baa degaya, iimaankeenna xoogoobaya. Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaah, waxaad i tustaa sida aad waxa dhintay u noolayso. Ilaahay baa yidhi: "Qaala awalam tu'min?" Miyaadan rumayna, Ibraahimo? Oo miyaadan rumaysnayn inaan waxa dhintay noolayn karo? Qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii. Wuxuu yidhi: "Haa, waan rumaysnahay, laakiin Ilaah, waxaan rabaa qalbigaygu inuu dego oo iimaankaygu xoog yeesho baan rabaa." Markaasaa la tusay shimbirihii oo inta la yidhi shimbiro u yeer oo googoo oo midba buur saar oo u dhawaaq, ayagoo duulaya oo noolnool bay kuu imaanayaan. Intuu shimbirihii laayay oo hilibkooda isku dhex qasay ayuu midba buur saaray, markaasuu u yeeray, markaasay iyagoo ordaya u yimaadeen. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: "Qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir." Waxaan ogaaday inuu Alla wax kasta awoodo. Wuu ogaa, laakiin qalbigaa u degaya. Markaad akhrido qisaskan oo kale, markaad akhrido nebinimada, markaad akhridid sida nebiga sala Allahu calayh wasalam mucjisaadkii, markaad akhrisid, qalbigaa kuu degaya. Markuu qalbigu kuu dego, iimaankaagu uu xoog yeesho, waxaad noqonaysaa sidii adigoo u jeeda oo kale. Walidaalika waxaan nidhi siirada duruusta laga qaata waxaa ka mid ah in iimaankaagu xoogaysto. Siirada waxyaabaha laga qaato waxaa ka mid ah dhaqankii nebiga inaad ku dayato. Siirada waxyaabaha laga qaato waxaa ka mid ah sidaan hadda arkaynay oo kale, noloshii nebiga ku noolaa sala Allah alay slam. Marka aad aragto oo nolosha aad ku nooshahay aad barbar dhigto, inaad ogaatid adduunkan xaqiiqadeeda. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, noloshan adduunku ma aha, inama alxayaatu dunyaa, adduunka noloshiisu ma aha, ilaa lacibun walahwun, waa uun cayaar cayaar. Waladaaru alaakhirati khayr, daarta aakhira khayr badan, daarta aakhira khayr badan. Haddaad ogaan lahaydeen, daarta aakhira khayr badan ba Alla leeyahay. Adduunkan wax ma yaallaan. Adduunkan inta taalla haddii baraka aan lagu siininna wax ma tarayso. Wallaahi waxaa dhici karta adiga oo akownada lacag kuugu jirto oo habeen iyo maalin shaqaynaya inaad haddana faqri iyo gubasho iyo, maxaan ku dhahaa, karkar iyo khilaaf qoyska ah iyo buuq aad ku nooshahay. Maxaa buuqa keenay? Maxaa khilaafka keenay? Sababtoo ah incomekaaga xaaraan baa ku jirta, sababtoo ah gurigaaga cable baa ka daaran, sababtoo ah gurigaaga movies xunxun baa lagu daawadaa, sababtoo ah gurigaaga dantaa lagu xantaa, sababtoo ah gurigaaga nicmada Ilaahay lagagama shukriyo, sababtoo ah gurigaaga Ilaahay laguma xuso, sababtoo ah gurigaaga Qur-aanka Ilaahay laguma akhriyo. Maxaa dhacaysa marka noloshaadu inaad gubatid ood karkartid? Maxaa nimankiiyo dumarka isku diray? Maxaa isku diray? Maxaa guryaheena baabi'inaya maanta? Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, nicmada aad haysanno fiiriya. Iyo maanta burburka qoysku wuxuu marayaa maanta gaaladii intay la yaabto. Wallaahi joornaalada waxaa lagu soo qoray beri dhexdaasa, burburka qoyska Soomaaliga, isfurku wuxuu marayaa rateka ugu sarreeya mujtamaca Maraykanka abaa la yidhi ee Minnesota ku nool. Burburka qoyska ugu sarreeya darajo ahaan waa qoyska Soomaaliga ah wey. War markaan Soomaaliya joogna haddaan ka income badannahay, oon ka dhar badannahay, oo ka guryo qurxoonnahay, oo guri waxaad utaangaad joogtay. Maamaa waxay tidhi, utaangaan joogay bay tidhi, oo maalinta aan soo baxayey oo flightka aan soo raacayay bay tiri, musqul aan ku qubaystaan waayey. Markaasaa waxay tiri, musqulo uraya oo public ah baan waxaan u galay bay tiri fayl. Noloshayduna happy bay ahayd, Qur-aanka Ilaah baan akrinayay, waan soomi jiray. Haddana guriga aan deganahay saddex musqulood baa ku taalla bay tiri, baa ku taalla. Haddana ciriiri baan dareemayaa, ciriiri baan dareemayaa. TV ma aadan aqoonin. Guriga aad degan tahay dhowr TV baa ku jira, haddana ciriiri baad dareemaysaa.
Waxaa dhici karta waqti inay jirtay aadan dacas wadanin oo adoo kabale aada lugeyn jirtay. Maantana gurigaaga waxaa yaalla kuwa musqusha lagu galo, kuwa jikada lagu joogo, kuwa banaanka lagu exercise gareeyo, walking shoes baa yaalla, kuwa xaragaa yaalla, kuwa summer baa yaalla, kuwa winter baa yaalla, kuwa snow boots baa yaalla. Haddana saas dee waad gubanaysaa, waad gubanaysaa. Maxaa keenaya? Ma aha laysa alghinaa can kathrati alcarad. Qaninimadu ma aha waxa aad haysato, how much you have. Qaninimadu waxa weeye qanaacada iyo sabirka iyo alla aqoodka weeye. Inta aan haysano aan alla ku aqoonno oon alla uga shukrino, mar walbana aan xasuusanno. Dad baa hadda ay dhici karta inay ooyaan markii Nebi Maxamed maqlaa sal Alla alay wasalam. Rajay buu ahaa oo agoon buu ahaa oo waxba ma haysanin. Laakiin maanta waxaad og tihiin dad waxaa jira muslimiin ah oo weliba Soomaali ah oo walaalaheen ah oo rajooyin ah oo agoommo ah oo waxay cunaan aan haysanin oo u baahan biil in la siiyo, oo $20 haddaad siin lahayd, lacalla inuu Ilaahay $20-kaa uu jannada kuu geliyo, noloshaadana uu farxad kuugu nooleeyo. Marka waxaan aan daadaadinayno oo aan ku cayaarayno, intaad qaar dhintid dadkaa ku quudi, sii dadkaas sii. Allah, haddaan Nebi Maxamed maalintaa soo gaari lahaa, haddaan Xalima Sacdiya noqon lahaa bay gabdhuhu leeyihiin. Xalima Sacdiya haddaan maalintaa noqon lahaa. Barakada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam way tagtay, chapterka wuu xirmay, laakiin kuwa agoon ah oo barakadooda ay dhici karto in noloshaada oo dhan Ilaahay ku bedelo baa maanta jooga, baa maanta jooga. Wallaahi ikhwaani, marka aad aragtid dhibka ay dadku ku nool yihiin, markaad aragtid iyo midka aan maanta ku nool lahay, waad ilmaynaysaa. Qiso yar baan rabaa inaan idinla wadaago oo aan arkay, igu dhacday, oo aan kusoo xil darsi waan dhameeyey, qisadana ugu dambaysa. Beri baan waxaan tegey Soomaaliyaan tegey, magaalada marka Soomaaliya ka mida, magaalada Gaalkacyo baan tegey. Marka anoo hotel degan yaa suuqa waxaan is iri subax bal suuqa aad oo quraac doono. Quraac baan soo aaday. Markaasaan waxaan makhaayad baan soo fadhiistay. Makhaayadda wiil yar baa gadaya, waana keligii. Wiilkiibaa cuntaan ka dalbaday. Cuntadii markuu ii keenay yaa waxaan ka dareemay wiilka qaabkii markaad fiirisid inuusan ahayn dadka gobolkan degan. Markaasaa waxaan ku idhi, "Kaalay wiilow, ee ila fadhiiso, waxaan rabaa inaan kuu sheekeeyo." Markaasuu ila fadhiistay. Markaasaa waxaan ku idhi, "Xageed ka timid?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ka imid tuulo Soomaaliya ka mida oo Baraawe ka shishaysa oo baadiye cidla ah baan ka imid buu yidhi. "Meeqa sanaa jirtaa?" 17 sanaa jiraa buu yidhi. 17 sano ayaan jiraa. Waxaan idhi, "Aabbaha awe?" Wuxuu yihi, "Aabbahay 10 sano ka hor ayuu dhumay, meel uu jiray lama yaqaano, inuu dhintay iyo inuu nool yahay, inuu Sacuudiga aaday unbaa noogu dambeysay," buu. Haye, caruurtiinii? Waxaan weliba ku idhi, "Ma leedihiin dhul iyo degaan iyo wax?" Wuxuu yidhi, "Dhulkii beeri iyo waxyaabo yaryar aan lahayn niman baa haysta, dad baa qaatoo xoogay." Haye, oo maxaa aduu meeshaan ka qabataa? "Makhaayaddan baan ka shaqeeyaa." Meeqeed, goormaad gashaa shaqada? Wallaahi wuxuu yidhi, "Subaxii 4 a.m. baan bilaabaa, baan kacaa, 4ta subaxnimo baan kacaa." Goormaad xirtaa? Hameenkii 10 baan xiraa, 10ka habeennimo baan xiraa buu yidhi. Markaasaan, "Mushahaarkaaga waa meeqee?" Markaasuu yihi, "Waa 30,000 oo Soomaali ah." Maalintaasi markaad halka doolar sarrifto, 30,000 oo Soomaali ah buu ahaa. Macnaheedu waxa weeye, subaxii laga bilaabo 4ta subaxnimo ilaa hameenkii 10ka laga gaaro, $1 buu ku shaqeeyaa. Markaasaa waxaan idhi, "Xageed seexataa?" Si waxaan seexdaa makhaayadda dhexdeeda, sariir yar oo cadduun ah oo geedo laga sameeya baa meel u taalla gees, halkaasaan seexdaa ba hameenkii. Lacagta seed yeeshaa? Wuxuu yihi, "Markay ninka makhaayadda le baan dhahaa, ii aruuri. Markii ay," wuxuu yidhi, "aruurto usbuucii ayaan laba u qaybiyaa." Wuxuu yidhi, "Qaybna hooyadii baan u diraa oo hooyada iyo carruurta iga yaryar baan ku biilaa, qaybna ninkaan dhahaa ii hay." Haye, maxay tahay ii hayda? Xageed, maxaad rabtaa mustaqbalkaaga, maxaad damacsan tahay? Wuxuu yidhi, Hadday lacagtaasi $50 ay ii save garowdo, $50 hadday dhammaato, buu yidhi, ilaan cunug ka soo qaad maalintii dhan qaadanaya $1 oo bisha dhan samaynaya $30, oo ay dhici karto 15 ka mida hooyadii inuu u diro. Fiiri, inuu u diro. Inta kale goormay 50 gaaraysaa? Waa marku uu yaraan 3 bilood iyo ka badan shaqeeyo. Magaaladana waan ku cusbahay, buu yidhi, mar dhow baan shaqada bilaabay. Waxaan ku idhi, haddaad hesho $50 maxaa samaynaysaa? Markaasuu yidhi, shaqadan baan ka tegayaayo, suuqa weyn oo hoose baan waxaan dhiganayaa miis. Marka miiska, wuxuu yidhi, iyo koobabka iyo tallaajadda iyo baaqul iyo baaldiga waan soo kiraysanayaa. Subax kastana waxaan soo gadanayaa liinta iyo barafka iyo sonkorta. Markaasaan waxaan qasayaabuu isbarmuuta, waan iibinayaa, buu yidhi. Waxaa dhici karta, buu yidhi, meesha aan hadda bisha dhan aan 30-kaa dollar aan 4 ilaa iyo 10 hameenkii shaqaynayo, meeshaa haddaan furto, buu yidhi, oo Ilaahay ii fududeeyo, inaan bishii $500 camal sameeyo. Markaasaa waxaan ku idhi, diintiisii baan ka waraystay. Wuxuu ii sheegay wiilkaas inuu xaafid yahay, xaafid inuu yahay, sababta wejigiisay ka muuqatay inuu qof diin la yahay. Markaasaa waxaan ku idhi, inaad shaqadan ka tagtid oo aad miiska furatid, meeqee kugu filan? Meeqee kaa dhiman? Suyo intaasaa iga dhiman. Lacag baa marka intaan jeeb ka soo bixiyaan si aan waxaan ku yidhi, hoo, qaado oo shaqadan hadda ka tag oo miis furo, orod. Wallaahi ikhwaani, waan baxay, hoteelkii baan tagay, waan soo labistay, waxaan soo maray isagoo shaqadii quit gareeyey oo ka tegey, intuu sarwaalkiisi xirtay ka dhaqaajiyey. Waxaan niyadayda ka bixilaa ilaa hadda, waa dhowr sano kahor, muddo ka hor, wuu aada u fog weeyey. Waxaan niyadayda ka bixilaa qofkan shaqaynaya 12 saacadood ayuu wuxuu shaqeeyaa marka galabkii 4 la gaaro, markaasuu wuxuu ku daraa ilaa iyo meeqe saacadood oo kale, meeqe saacadood oo kale ku darayaa, 16 ama 18 saacadood. Canugaa shaqaynaya, fiiri, shaqaynaya oo intaas taagan oo halka dollar qaadanaya oo haddana hooyadii biilaya, hooyadii biilaya, oo noloshiisa u arka inuu goal leeyahay oo uu mustaqbal hiigsanayo. Waxaad u fiirisaan iyo maanta caruurteena jirta 17-ka oo meeshaan joogta, waxa ay ku nool yihiin iyo nicmaday haystaan iyo sida ay uga faa'iidaysan, bal aan ilaalino inay habeenkii soo hoydaan. Halkaas maxaan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa dad badan oo danyartaas oo kale abaa jira. Waxay u baahan yihiin inaan caawino say noloshooda u kabtaan, kuwa agoonta inaan caawino say noloshooda u kabtaan. Waxaan tirada badan oo caruurteenna aan siinayno oo aan ku mashquulayno, in aan dadka masaakiinta ah qayb siino say noogu duceeyaan oo carruurteenna mustaqbalkooda ay u fiicnaadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nawaafajiyo xaqa iyo waxa wanaagsan, innagoo dhanna meel aan joognaba Ilahay inuu na xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hameyn dambe ayaa sida caawa oo kale baan insha Allahu tacaala siirada sii wadaynaa marka ay noo tahay 9-ka fiidnimo. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa aniga iyo idinkaba jacaylka nebiga iyo ku noolaanshaha siirada nebiga sala Allah alay wasalam. Baaraka Allahu fiikum.